Waa xaflad aad u qurux badan oo lagu sagootinayo arday muddo soo waday halganka waxbarashada dhanka iyo weliba xirfadaha. Ardaydaasi oo baratay xirfado kala duwan sida make upka, bootarka in la isku mariyo, rooseetada Maxamuud Siciid ha ka tegin, cunno karinta iyo guriga soo loo gogli lahaa iyo had walba oo romaansiga ay u samayn lahaayeen marka ay hooyo noqdaan. Maamadii xafladdan ugu casuuntay, gabadha da'da yar, weli aan soo daalin, isku tumanin, badqabta, aan rajaynayno in mustaqbalka madaxda dalka ka mid noqoto, Rasmi Mire. Soo dhawow, sacbigii soo dhaweynta iyadaa waxayna leedahay xafladdu waa inoo furantaa.
Aan marti sharafta, martida, ardayda hoolka igula sugan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa martida sharafta ajiibtay inay nagala soo qayb galaan xafladan quruxda badan ay ku qalin jebinayaan ardayda xarunta horumarinta qoyska ee Rasmi. Waxaan leeyahay dadaalkiinii aad gaarteen oo intaas aad soo wadeen maanta waad ka miro dhaliseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Anigoo ah maamulaha guud xarunta horumarinta qoyska ee Rasmi, sidoo kale waxaan mahad ballaaran iga hanti leeyahay hooyaday macaan oo ah Farxiye Maxamed Axmed, garab buuxdana igu siisay in maanta heerkan ay soo gaarto xarunta Rasmi. Sidoo kale haddii aan ka hadlo xarunta waxyaabaha ay qabato, xarunta waxay soo bartay wujado kala duwan iyo marxalado kala duwan. Alxamdulilah, sidaad arkaysaanba waa dufcaddii labaad ee maanta aan ka qalin jebinaysa xarunta. Xaruntan waxaan leenahay gabar walba oo jecel in ay wax ka barato waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Sidoo kale xarunta waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah ilaansaarka, cunto karinta, make-upka, farshaxanka, guri hagaajinta. Yaana ka tegin, gabar walba oo jecel waxaan u ballan qaadaynaa in oo xarunta rabta inay wax ka barato in si gacmo furan ah loogu soo dhaweyn doono. Hadal badan ma rabo inaan sii jeediyo, martidu aaday u fara badan tahay. Waxaan jeclahay aniga ahaan ragga Soomaaliyeed aan u soo saaro gabdho jecel inay hormariyaan hankooda. Gabdhaha wax bartana waxaan ku dhiirigelinayaa inaysan waxyaabaha ay barteen aysan guriga la fadhiisano. Waxaan leeyahay marka dadaal wacan, dadaalkiina halkaa kasii wada insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa maamulka oo igu horreyso Rasmi. Run ahaantii waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galno xaflad caynkan oo kale ah. Waxaana ii muuqata dufcaddan inay tahay dufcaddii labaad ee ka qalin jabinaysa Rasmi. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii, aad baan ugu dhiirigelinayaa inan da'yar oo Rasmi oo kale ah in ay qabatay hawshan inta leeg.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, marti sharafta meesha fadhisa. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa ardayda ka qalin jabinaysa xarunta Rasmi. Rasmina sidoo kale aad baan ugu mahadcelinayaa horumarka ay gaartay, sidoo kaleetana aad baan ugu mahadcelinaya ayadana. Rasmi aniga waa saaxiib ugu weyn. Hawshan markay bilaabaysay, alxamdulilah, ra'yiga ii soo bandhigtay ayadoo cid kale u bandhigin. Waxaan kagala taliyey in ay samayso, macluumad noqon karto, ardayna soo saari karto. Marka iyada markaas waxay ahayd qof xarun kale u shaqaysa. Qof walbana hawsha wuxuu kasoo bilaabaa darajo hooseyso. Ma jirto qof darajada yani howl walba kasoo bilaabo aclaa. Wax walba waxay leeyihiin asfal ayay leeyihiin. Marka Rasmi aad baan ugu mahadcelinayaa horumarka ay gaarteen. Waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed horumar waad gaari kartaa. Ha oran howl uu wiil qabtay ma qaban kartid. Adigoo xijaabkaaga ilaalinaya, adigoo diintaada ilaalinaya ayaad wax walba qaban kartaa. Gabdhaha waxaan kagala talin lahaa in xijaabkooda ilaaliyaan. Mar walba markii meel iskugu keeno badanaa waxay kasoo tagaan xijaabka. Marka waxaan rajeynaya in xijaabkiina aad ilaalisaan. Adinkoo xijaabkiina wata ayaad horumar gaari kartaan. Ragga waxay qabtaan aad qaban kartaan, hooyo waad noqon kartaan, macluumad waad noqon kartaan, ay tinka ay qabtaan ragga waad qaban kartaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, anigoo afka hooyo si fiican aan u garanay anigoo ku dhashay, haddana waxaan leeyahay hadalkayga xun ka raali ahaada. Wiilal iyo gabdho sidaa u dhantihiin aad u soo ajiibteen, aad baan idinkaga mahadcelinayaa 1001 jeer. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si qaas waxaan rabaa inaan u salaamo dadka munaasabadda soo qaban qaabiyey, Rasmi iyadana waa mahad celinaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Rasmi hooyadeed oo fursad u siisay inay dhacdo intaan leeg ay qabato, guur aan lagu xisbin, iyadana mushkiladaha dalka ka jira qayb ka ahayd.
Sharafka waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum, salaamka islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo hadday ahaan lahayd waxqabadkii xarunta Rasmi iyo hadday ahaan lahayd gubaababa dadkii iga horreeyaa yiri, anigu ku dheeraan maayo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xarunta qoyska, horumarinta qoyska ee Rasmi. Waxaan u mahad celinayaa ardada ka qalin jebinaysa.
Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta, wiilasha iyo hablaha isugu jirta ee halkan maanta isugu yimid, ardayda sidoo kale dartooda aan noloshaan u imaanay ee maanta xirfadlayaasha ah ee gabdhaha u badan runtii, iyo weliba maamulka xaruntan, walaashay, saaxiibaday Rasmi oo hal abuurka fikraddan iyo weliba xaruntan keensatay. Ee runtii aad baan ugu faraxsanahay in qarnigan 21aad aan arko hal abuur gabdho Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ay leedahay, weliba hal abuurkaas loogu faa'iideeyo isla gabdho kale.
Gabdhihii aadka u badnaa waxaa waaye maalin maalin ka dambaysa mid u sii baxaysay, midaa la aroosay, midaa baxayso, midaa baadiye aadayso. Ugu dambayn Rasmi aa isku saarto marka in xubin dhan aan ka dhignaba Rasmi. Markaasaan waxaan dareynaa marka in Rasmi maalin maalin ka mid ah in ay boos ka soo bixi doonto. Aad baan ugu mahadcelinayaa.
Waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa Alla ka sokoo maclimadeyda Rasmi. Waxaan jeclahay inaan kasoo jeediyo halkan ammaan yar oo nagu talagalay xarunteena. Xarunta Rasmi waa xarun ammaanteedaan anigu ku soo koobi karin halkan ay joogay. Hadiya jeer waxaa ugu fan dadaal dheeraa mara macalimadeena Rasmi, macalimadeena Rasmi. Anigu waxa aan ka helay, ka helay, aan ka helay siday hadiya jeer inuu guwaabisay.
Anoo hadalka soo koobayo, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan munaasabadan quruxda badan kasoo qayb galo oo ay soo agaasintay saaxiibadeeda ee gabaraan in badan is naqaano, kana mid ah haldoorada bulshada, Rasmi Garacle.
Todobdaayarlada dhigay xariid